Ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee sheekadii Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood. Qaybtii shanaad ee toddobaadkii hore waxay noo joogtay odaygii reer magaalka ahaa oo inta cimaamadiisii jilbaha ku xirtay, isagoo shaaribka far iyo suul ku saloogaya, yidhi: "Jawaabtii Warsame bixiyey hal baan ka idhi, hadalka Waasuge raaciyeyna hal baan ka odhanayaa." Tan hore hal baan ka idhiyo, waxaa hadalka Warsame ka muuqatay in ay reer miyigu mabda' ahaan waafaqsan yihiin qoridda af Soomaaliga, laakiin ayaan firaaqo u heli karin waxbarashada. Wuxuu kaloo Warsame si caddaana noogu muujiyey in ay reer miyigu aad uga xumaayeen ku dhaqanka afafka shisheeyaha. Haddaba waxaan idin leeyahay, buu yidhi, haddii aadan baran sida loo qoro iyo sida loo akhriyo, wuxuu afku ka dhigan yahay biyo ubada kaaga buuxa oo aad ka ooman tahay. Isticmaalkiisuna waxa uu ku kooban yahay labada qof oo ismaqlaya oo keliya. Haddaad sidaas ku adkaysataanna, waxaad ku sifoobaysaan abwaanno aan ku camalfalayn murtida ay afkooda ka sheegayaan. Bal waxaad xusuusataan mahmaahdii qaayaha lahayd, isla umuurtaana ku saabsanayd, ee ahayd: "Dhibkaad dhowrataa dhashaaduu sugaa." Hadalkii Waasugana hal baan ka idhiyo, waxaan marka hore, Waasugow, kuu qirayaa in reer magaalku ugu horreeyaan Soomaali wax ka barata shisheeyaha. Laakiin faa'iidooyinka aannu ku gaarnay waxaa ka mid ah inaan muddo kadib kala ogaannay waxyaalaha waxtarka u leh horumarinta nolosheenna iyo kuwa aanu lahayn. Taas waxaannu ku gaarnay waxbarashada aqooneed. Waxaa kaloo ay noo horseeday inaan hubsannay inaan cilmiga la kala lahayn, af kastaa ku bare. Hadalkaasi si weyn ayuu odayaashii u saameeyey, waxaana isagoo cod jilicsan ku hadlaya jawaab gaaban ka bixiyey Warsame oo yidhi: "Bal marka hore waxaan kuu qirayaa in aad hadal qaayo leh loona garaabi karo ku hadashay. Waxaanse ku xusuusinayaa in aan dadaalkiinna waxba ka soo naasacaddayn. Sababtuna waxay tahay waxaad nagu waaninaysaan inaan baranno sida af Soomaaliga loo qoro, dhashiinnana waxaad ku ababinaysaan dhaqamadii shisheeyaha. Haddaba walaalow, hanuunka iyo niyad samidda aad u qabtaan barashada qoridda af Soomaaliga maxaad ugu kordhin weydeen noolaynta dhaqankiinna, idinkoo marka hore ka bilaabaya inaad dhashiinna ku barbaarisaan? Sideedabase ma og tihiin inuusan shisheeyuhu naga tegin intiiba ay joogaan dhallinyarada aan magaalooyinka ku arkay oo sida caddaanka u muujinaya inayan dan ka lahayn dhaqanka qaayaha leh ee ummaddeenna? Dhibaato kama weyna haddayan dhashaadu kaaga ekayn dhawaaqa, dhugmada iyo dharxidhashada." Markuu hadalkiisa xubin gaaraba, Warsame wuxuu qooraansanayaa Waasuge. "Haddaba dhashiinna," buu yidhi, "fasahaaday aad ayay u waxyeelaynaysaa sharafta dadkeenna. Waxaana horey loo yidhi," buu yidhi, "buro foolka kaaga taalla xanuun dartii lama goyn karo, foolxumo darteedna lama sidan karo." Reer magaalkii intoodii badnayd hadalkaas way u madax ruxeen. Waasuge oo markaa gartay in runta loo soo dhacay, raggiina is afgartay, ayaa si wanaagsan uga faallooday hadalladii ku saabsanaa qoridda af Soomaaliga oo uu dadka ka maqlay maalmihii uu magaalada joogay. Waasuge wuxuu yidhi: "Intii aan magaalada joogay, waxyaalo badan oo qoridda af Soomaaliga ku saabsan ayaan raadiyaha ka maqlay. Laakiin waxaan si wanaagsan umuurtaa ii dhacsiiyey," buu yidhi, "nin raadiyaha ka guuroobayay oo yidhi: afafkii shisheeyaha oo iskuulka loo furay lana olo-olayn jiray ujeeddooyinkoodiiyo isticmaalku ima dhicin. Ayaantii dambeetana afka hooye iyo aabbo muddo 2 ayaamooda markii alifka lay baray, akhbaartii la soo qoray akhriskeedu ima dhibin. Aqoonteennii aasnaydna ifkaa la soo dhigay, amuurtaana awalkeedii Ilaahaa agaasimay, odayaasha taliyana amarkoodii waa fulay. Akhyaartii la soo xulay afka sidan u soo qorayna waa lama ilaabaan inta axad ka nool yahay ummaddeennaa Soomaali." Farxad iyo is-afgarad ayuu raggii maalinkaasi ku kala tagay, wax weyn ayaana u kala kordhay odayaashii labada dhinac. Markii la kala dhaqaaqay ayuu Warsame sii sagootiyey wadaygii Waasuge. Intayan ismacsalaamayn ayuuna Waasuge yidhi: "Warsame, waad og tahay oo adiga iyo anigu weli ma helin meel aan xasil ugu sheekaysanno. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan ballanno, maxaa yeelay waxaa lagu maahmaahaa: war waxaa lagu xalaaleeyaa ballan, xoolana bir, badarna suus.
Odayaashii waxay ku heshiiyeen in ay toddobaad kadib isku arkaan beerta nasashada, sidaas ayayna iyagoo wada faraxsan ku kala tageen. Toddobaad ayaa ka soo wareegtay maalinkii isugu dambaysay Waasuge iyo Warsame. Waxaa la soo gaaray wakhtigii ay ballanka lahaayeen. Dhibaatada ay maalinkaasi la kulmeen waxaa ugu weynaa in mid waliba uu u haystay in beerta nasashada ee magaalada ay mid keliya tahay. Oday weliba beer keliya ayuu bartay intii uu magaalada joogay. Taas ayuuna niyadda ku hayay marka ay ballamayeen. Warsame wuxuu goor casar ah ka soo kacay aqalkii walaalkii Dirir oo ku yaalay degmada Howlwadaag, isagoo fulinaya ballankii uu la lahaa wadaygii Waasuge. Intii uu jidka sii marayey wuxuu sii kala shaandhaynayay waxyaalihii uu magaalada ku arkay iyo kuwa ula yaabka badnaa. Wuxuu isku sii duwayey wuxuu uga sheekayn lahaa saaxiibkii Waasuge. Warsame wuxuu yimid beerta nasashada ee Dhagaxtuur. Intii uusan fadhiisanna wuxuu ku soo wareegay beerta afarteeda gees isagoo ka raadinaya Waasuge. Markuu hubsaday inuusan wadaayigiis weli iman ayuu kursi dhagax ah isaga fadhiistay. Warsame markii hore cabbaar ayuu ka qoomameeyey kursiga laftiisa, kuna tallamay in qof kastaa isaga fadhiisan karo iyo in kale. Laakiin waxay ugu dhammaatay isagoo yidhi la hubsan doonee. Markuu Warsame kursigii ku nagaaday ayuu niyadda ka faallooday isagoo la yaabsan dadka tirada badan oo inta qof weliba dhar wanaagsan soo labistay keli keli iyo koox koox isaga sheekaysanaya beerta dhexdeeda, fadhi iyo taagnaanba. Warsame wuxuu is yidhi kuwaani waa dad hawla'aan dhergay. Wuxuuna araggooda ku xusuustay gabaygii Ciga Baraar oo ahaa: sabciin iyo sabciin loo faroo suuqa wada jooga, oon soofka xoolaad lahayn sir iyo caatoona, oo suud xariiriyo ka siman saacaddii gacanta, oo siiga inay taabatiyo saxarka diidaaya, oo aan rubaadiga sarsanan sina ku waaweynin, oo sida tujaartii cadmeed sidata niigtaynka. Haddaan lacagta sida lagu heliyo sababta lay sheegin, ha lay suga barriyo saa dambaan qaar silsiladayne, wallaahu raggaan saafirshaa socod ku dheeraane. In yar kadib waxaa Warsame kursigii kula soo fadhiistay oday reer magaala. Salaan wanaagsan ayay isdhaafsadeen, magacyadoodana waa isku sheegeen. Odayga reer magaalka waxaa la yidhaahdaa Da'fiir. Sheeko caadi ah ayaa labadii oday u bilaabatay. Ugu horrayntiina Warsame ayaa Da'fiir su'aal weydiiyey oo yidhi, waxaad iiga warrantaa dadkan iska wada ladan oo subax iyo galab tamashaya, haddana ila ah dad aan xoolo lahayn ama aan dhaqan, xoogsina u kallihin, halkee wax ka soo galaan? Intuu Warsame hadlayay Da'fiir lama socon, maxaa yeele waxa uu ku howlanaa oo ka daba indho taagayay gabar ladan oo odayaasha soo agmartay. Markii jawaabtii laga sugayeyna inta Warsame garabka jug ka siiyey ayuu yidhi, ish calaa fitamiin. Warsame si weyn ayuu ula yaabay waxyaabaha uu ku kacayo ninkaasi odayga ah, wuxuuna damcay inuu u jeediyo hadal waana ah, laakiin wuxuu haddana xusuustay mahmaahdii ahayd nin camalkiisa laga waanshay waa dudumo ciid laga mayray. Markii gabadhii ay dahsoontay ayuu Da'fiir u soo jeestay Warsame oo yidhi, iga raalli ahaabe, maxaad ii weydiisay? Cabbaar ayuu Warsame aamusnaa, wuxuuna aad u saluugay odaynimada Da'fiir, inkastoo uu ka wada shakisanaaba reer magaalka oo dhan. Galabtaa wuxuu Warsame xaqiiqsaday inuu run ahaa buraanburkii ay islaantii gabadheeda ku waanisay ee ahaa: duqowda magaalo qaar waa dad loofarra ah, da'doodana ma fiiriyaan hadday dumar arkaan, sidii dugaag xoolo helay bay u dabagalaan. Diintu waxay diidday bay saani uga dalbaan, digtoonow caasho dunidu waa dareen socdee. Markii intaasi dhacday ayuu Warsame wuxuu Da'fiir weydiiyey su'aalaad ku saabsan noloshiisa magaalo, gaar ahaan shaqadiisa iyo hadduu carruur leeyahay. Da'fiir waxa uu Warsame u sheegay inuusan shaqo iyo carruur midna lahayn, laakiin uu qabo naag shaqaysa lana yidhaahdo Faadumo Cad. Wuxuu kaloo u sheegay inay tahay naag markan gabowday, rag badanna soo guursatay, weligeedna aan wax dhalin. Warsame waxa uu Da'fiir kula taliyey inuu naag da'yar iska guursado, laakiin wuxuu ugu jawaabay inayan guur iyo furrin intuba ka suuragelin. Maxaa yeelay ayuu yidhi, Faadumo waa naag shaqaysa, aadna uga fakirta naftayda, inkastoo aan carruur laga sugayn. Waxaa intaa ii dheer malihi buu yidhi xoolo aan gabar yar ku guursado. Warsame wuxuu ogaaday in Da'fiir yahay mashaqayste fara maran, Qabana haweenay gaari ah oo madhasho ah. Wuxuuna amuurtaasi ku xusuustay mahmaahdii ahayd: "Fula Ilaahay kulama kulmiyo, hadduu kula kulmiyana mid kaa orod badan kama dhigo. Bakhiil Ilaahay kulama kulmiyo, hadduu kula kulmiyana beenlow kaagama dhigo. Madhasho Ilaahay kulama kulmiyo, hadduu kula kulmiyana gaari kaagama dhigo." Sheekadii odayaashu aad ayay u dheeraatay ilaa makhribkii la gaaray. Intii uu wadahadalkoodu socday, hadba gees ayuu Warsame fiirinayay, isagoo qofkii soo baxaba Waasuge moodaya. Galabtaas aad ayuu Warsame uga xumaaday ballanka looga baxay, maxaa yeelay war uma hayn sababta odaygii kale uu u maqnaaday. Wuxuuna intaas laabta ka lahaa dhibaato weynaa: nin aad sugayso oo aan kuu soo socon iyo nin aad soorto oo aan kaa socon. Waasuge ogaal iyo ilowshe midna ugama baaqan ballankii ula lahaa Warsame, laakiin waxa isaguna uu fadhiistay beer kale oo la ahayd tan keliya ee magaalada ku taal. 4tii galabnimo ayuu ka soo baxay aqalkii walaalkiis oo ku yaalay degmada Boondheere. Markaasuu iska fadhiistay beerta nasashada ee ku taal kiniisadda ka soo horjeeda xarunta dowladda hoose. Ilaa qorraxdu dhacdo ayuu Waasuge halkaa ka dhowrayay isna Warsame, wuxuuna iskaga tegey markii uu ka quustay. Muddadii uu Waasuge sugayey Warsame, wuxuu halkaasi ku arkay waxyaalo badan oo yaab iyo farxad intuba ku abuuray. Ugu horrayntii waxaa hortiisa soo maray ciidamo hubaysan, habsamina u labisan oo kooxdii muusigu ay hor joogto. Waasuga waxaa hore dhiilla ugu sii abuuray dadweyne fara badan oo jidka hareerihiisa tuban, tartiibna u soo kordhayay. Khamiis kasta galabtii ayay ciidamadu bixiyaan salaanta calanka, dadkuna u sii diyaargaroobaan daawashadooda xiisaha leh. Inkastoo uu Waasuge si weyn ugu farxay araggii ciidamada iyo salaantii calanka intaba, haddana intaas niyadda ayuu ka faalloonayay oo wuxuu lahaa: "Allow yaa bal ogaada, giddigood waa dhaanka dhuumad, reerkoodii iyo xoolahoodii uga soo dhaqaaqay waalidkood oo aan tabar lahayn." Waasuga waxa uu ahaa ninkii hore u yidhi: "Marka wiilkaygu magaalo aado waan ka naxaa, markuu dhar iyo sonkor ii soo dhiibana waan ku farxaa. Laakiin waxaa lagu mahmaahaa," buu yidhi, "laf dhuux leh iyo laba dhagax laysla waa." Umuur kale oo yaab leh ayaa Waasuge galabtaasi halkaasi uu kala kulmay. Waxaa soo agmaray laba gabdhood oo inta surwaallo isku giijiyeen, mid weliba gacmaha mid ku haysato sigaar, tan kalena jallaato. Mar sigaarka ayay jiidayaan, marna jallaatada ayay malafsanayaan. Waxaa kale oo uu la yaabay gabdhaha middood oo aan timaheeda laga aqoon kuwii gaalada. Labada gabdhood waa iska sheekaysanayaan, marmarna waxay u qoslayaan si xaddhaaf ah ilaa dadku uu soo wada fiiriyo si kahsi uu ku jiro. In yar kadib waxaa timid gabarh kale oo guntino khafiifa xidhan, garbasaarna aan wadan. Gabadhu waxay ku raad joogtaa labadii kale, aad ayayna u caraysan tahay. Isla markiiba waxay ku soo boodday gabadhii timaha caddaankaa lahayd, waxayna isku qabsadeen meel aan ka fogayn Waasuge. Gabdhuhu waxay isku caayayaan af Talyaani, marmar ayayse gabadhii dullaanka ahayd ay ku dhawaaqaysaa weero af Soomaali u badan, laakiin uu si wanaagsan u garan waayey Waasuge. Gabadhu waxay leedahay: "Naayaa, maxaad baruukadeeda u soo qaadatay?" Waasuge waxuu indhihiisa ku arkay gabadhii oo inta mar keliya timaheedii gacanta lala helay, sidii koofiyad looga dejiyey. Tolow muxuu samayn doonaa? Halkaa haynoo joogto toddobaadkan qaybtii lixaad ee sheekadii Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood.